كل نفس ذائقة الموت.
Alla yaa raxma Jaamac, maanta oo Talaada ayuu guursan rabay, laakiin shalayto ayuu wuxuu ku geeriyooday shil gaari.
Deenta waxay tahay wax kasta oo xaadis ah waxaa ka dambeeyey musabab baa ka dambeeyey.
Caagaas soo ma aragtid?
Haye.
Soo lama taaban karo. Ilaahay saas u taabo, wax cadna tus.
1xBet.
Laba qori, anna qori uga qaat, askarikana qori ka qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaan idin rajinaa ku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horeenba, si aad update-ka u socotay maalintii afar muuqaal waxaa kastoo dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Haddii codkeyga xabeeb ay ku jirto, wax yar hereg waa iska jiro, marka ha u bixina. Waayahay, muuqaalka inkastoo uu yahay dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn dhacdada wiilka Soomaaliyeed, Allah u naxariista. Ka waran arooskaaga oo birita ah haddii maanta oo kaleeto aad ku dhimatid shil gaari, maxaa dareemi lahayd? Waa xanuun. Hadda wiilkan oo lagu magacaabo Jaamac Faarax ayaa wuxuu ku dhintay shil gaari, weliba isagoo kusii jeedo goobtii oo ka dhici lahaa arooskiisa. Shalayto oo Isniin ayuu dhintay, birito oo Arbaco ahni waxay ku beegneed arooskiisa. Waxaa la dhahay isagoo kusii jeedo halkuu ku aroosi lahaa ayuu geeriyooday. Allah u naxariisto Jaamac Faarax oo shil baawur ku geeriyooday isagoo ka yimid Boosaaso, islamarkaana kusii jeeda Qardho. Maalinta Talaadada ah oo beri ah ayuu ku aqalgali lahaa deegaanka Dhudhub oo u dhow Qardho, balse qorshihiisa waxaa kasoo hormaray qorshihii Alle. Waxa uu shil baabuur oo culus ku galay inta u dhexeysa Boosaaso Qardho. Arooskiisa Arbacada mahin, maanta ayuu ahaa. Maanta waa Talaado moogta, maanta oo Talaado ah ayuu arooskiisa ahayd, balse waa uu geeriyooday. Marka waxaa ogaatiin, qorshe kasta aad leedihiin insha Allah ku darsada, because waxaa ma ogid inay dhacayaan, qadarta Rabbi inay kasoo hormar karta ma ogid. Marka wiilkan Soomaaliyeed arooskiisa wuxuu ku beegnaa maalinta Talaadada oo maanta ah. Shalayto oo ah maalin Isniina ayuu ku geeriyooday. Gaarigiisa sidoo noqda, fiiri, gaarigaan u saarnaa, gaarigii dhan waa burburay. Bismillah, Allah yaa raxma, wax ka xanuun badan ma lahan. Farxadaada iyo geeridaada ha kulmaan. Gabadhii Soomaaliyeed oo guursan rabay naxdin ayadana isbitaal loola dhigay. Waxay ka naxday ninkeedii ee sugaysay oo muddo ishukaansanayeen, muddo ku riyoonayeen in mar un ay aqalgeli doonaan, inuu shil gaari oo ku dhinto. Alla yaa raxma, Allah u naxariisto. Waxaan idinka codsanayaa marka, qofka Islaamka markii u duceyso 100 qof, Ilaahay subxaana watacaala wuu dembi dhaafaa. Marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalka kolley wax badan aad daawo doontee inaad commentiga duco kasoo wada dhigtiin oo maanta Jaamac aa u wada duceyseen. Waayahay, qodobkaas halkaas kaga bixina. Qodobka labaad waa qodob cajiiba, qodobkaas oo ku saabsan 1xBetka Soomaaliya, siiba Muqdisho. Waxaa waalay qamaarkan loo yaqaano 1xBetka, inta lacagta dhigatid lacag badan aad ka helaysa, marka qaar aad ku khasaaraysid. Haddaba arrintaasi waxay saameysay askartii. Marka askartii dalka difaacaysay ayaa arrintaas saameysay, kadib markii askari Soomaaliyeed oo gatay qorigiisa iyo weliba qori kale oo askari kale uu leeyahay. Wuxuu dhigtay 1xBet $1500 oo qoryihii ka bixiyey, 1005-tii waa ka gubatay. Askarta marka markay lacagta ay geliyaan halkaasi oo ay ku qarash beelaan, waxaa dhici karto inay dadka dhacaan, ilaa lacagtii dhan mushaarka loo siiyey ayay halkaas gelinayaan. Sidoo kale qorigiisana wuu gato ninkaas, maxkamadda la soo saaray. Ila daawada bal maxkamadintiisa sidee u dhacday. Bismillahi raxmaan raxiim.
Jeekima markuu ii imaado wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan kaa rabaa maqaayadan ifi maqaayad yidhahdo ku taalla buundooyinka, guri ka soo horjeedaan rabaa," ayuu dhahay. "Niyahow, iraac ama qoriga isii." Aniga maadaama mashtal unug aan ka ahay, ciidan ay ila joogeen, qori aan watay, waxaan isiri sargaalkan maadaama sargaal boliis uu yahay, naftiisii adayicine xas xataa ay difaacay, qorigaaga sii. Sidii baan qori ku siiyey. Lambarkiisuu ii reebay, waraaqadaha dukumenti uu waday oo nin muxuu ahaa u shaqeeyo meesha la yidhaahdo bangiga uu basaboort service u bedelaya, xataa waraaqaduu ii dhiibay. Uu yidhi: "Niyo, waraaqadahana ii sii haay, roob xagana wuu da'ayay, iga qoyin, haddana qori kuu keenaa." Sidaan qori ku siiyey. Cabaar kabacdi waa wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waa weli arrinta waa ila fogaatay ee wax yar i dulqaado." Kabacdi taleefkii wuu iga qaban waayey, lambar kalean ka wacay. Wuxuu yidhi: "Waa run aan kuu sheegay, waxaan joogaa Madiino, cabaar kabacdi ana kugu imaanaya, waa ku baryaa walaal, ii dulqaado."
Shaxdan si aadan ugu wareerin, bal haddaba ila soco. Xidigle Maxamed Tahliil Cabdi.
Baaray hay-adda dambi baarista booliiska ka tirsan CID ma diidana in shacab iyo ciidanba uu isku dulmaray. Waxa uu lahaa ka guulkeenista ciyaaraha kasiinooyinka ee onlineka lagu soo daray.
Mudan garsoor, waa jirtaa qoryaha in aan qaatay. Waxaa kuu soo heray lacagta ay sheegaysay $400 iyo $322 ah. Midda $320 ah lacagtaas dhammaantooda ma qabo, waa lacag hadee $165 ka qabaa lacagtaas. Tan $400 ahne kama wada qaadanin, mid lacag $260 oo ii dhiibay iyo inta kale as ka isticmaalay hoteelka oo degnaay ma ahne, toos uguma wada qaadanin.
Haddaba 1xBet bal xogaha sharxaad ah ee naga siiyo Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Mudane guddoomiye, eedaysanuhu wuxuu isticmaalaa aaladda loo yaqaano 1xBet. Applicationkaas telefoonnaday ku jiraan waxaa loogu talagalay khamaarkii lagu ciyaari jiray kasiinooyinka iyo baararkii oo application laga dhigay, application telefonka lagu shubay. Waxaa loogu talagalay qof kasta inuu telefonkiisa ka isticmaalo applicationkaas. Mudan guddoomiye, waxaa lagu ciyaaraa geemam oo lacago laga helo. Sidoo kale waxaa la saadaaliyaa ciyaaraha la saadaaliyaa, kooxdana badinaysa iyo kooxdana badinaysa, ama waxay ku dhammaanaya draw oo ah yacni eber eberay ku dhammaanaya. Waxaas waa waxa lacagta laga helo.
Baaraha kiiskan ayaa garsoorka ciidamada qalabka sida uga sheekeeyey sida ay isu saaran yihiin farqaha dembi ee uu eedeysanaha u xihan yahay.
Sidoo kale waxaa cadeymo ka qornay oo ah wareysanay, mudane garsoore, maamulaha Hotel New Fatxi. Wuxuu noo sheegay in eedeysanaha hoteelkiisa uu soo degay, isla markaana oo uu deganaa muddo 7 cisho ah. Intuu deganaayna uu yidhi warqad baasaboor oo magac laga bedelayo anaa kuu soo dhameynayo, oo lacago isagana ugu qaatay. Lacagtaas oo gaaraysay markii laisku dardaray hoteelka iyo lacagta oo ka qaatay oo magac bedelashada baasaboorka $400. Sidoo kale, mudane garsoore, waxaa jirtay in eedeysanaha oo degay hotel lagu magacaabo isagana Taleex, isla markaana mar walba oo ay weydiiyaan lacagta cuntada maqaayadda iyo hoteelka uu dhahayay akoon oo international ee sheegta lacagta nigula shubo, aniga waxaa u shaqeeyaa CID.
Badi dhallinyarada ayaa si waaliya u isticmaala abkan, waxaana da'yarta qaar ay rumaysan yihiin in shar iyo xoogaha faa'iidahaba uu wada xambaarsan yahay. Xeerlaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa maxkamadda weydiisay in laga gaaro kiiskan xukun adag si ay badbaado ugu noqoto badqabka hantida ciidanka iyo dhowrsanaantooduba.
Mudan guddoomiye, eedaysana wuxuu u isticmaalayay geemka loo yaqaano diyaaradda. Diyaaradda lacagaa la saartaa, way kacee. Markay kacdo lacag faa'iidaha kuu socoto, saacad kastay qarxi kartaa. Hadday qaraxdo lacagtaasayta waa eber, waxaa gelisay waa kaa dhuntay. Mudane guddoomiye, eedaysanuhu labadaa qori wuxuu ka bixiyey $1,500 siduu uu qiraalkiisa ku caddeeyey. 1,005-tiib wuxuu geliyey diyaaraddaas 1xBetkaasuu geliyey. Wax faa'iiduu maanta uu ka hayna ma jiro. Sidaa darteed wuxuu halis geliyey askartii qoryahay ku shaqaysanaysay naftooduu halis geliyey, qoryihii uu ka qaatay, suuqiyuu geeyey. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa, mudane guddoomiye, inay eedaysanaha ka qaaddo tillaabo cad, ay ku xakunto qodobadan ku soo eedeennay, si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale. Maxaa yeelay waa ogtihiin 1xBet ayaantan culaysuu ku haya ciidamadii. Mushaharka markay qaataan oo dhan way geliyaan ciidanka. Markay geliyaan oo lacagta laga qaato oo laga cuno, waxay qasbee in muxuu ahaa guryihii ay dumaan, mas-uuliyad darro ka dhacdo, ilmihii wax la siiye la waayo, caanihii uu go'o, kadibna ay ciidanku sameeyaan yacni turufo, sida hadda sarkaalka uu sameeyo oo kale, uu lacaga turufeeyo, uu lacag raadiyo maanta oo dhan. Mudan guddoomiye, waxaan mar labaad si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedeysanaha tillaabo ka qaado. Maxkamadda waa mahadsanta.
Qareenka ayaa isna codsaday in aan lagu dheereen maadaama eedeysanahaba aqbalsan yahay dembigiisa.
496 iyo 205, qodobadaas isagaaba qiraal u ah. Maadaama isagu qiraal u yahay, difaac igama bannaana. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay sifaalaha dembiga fududeyso, u fiiriso qodobka 61-na maxkamaddu ay asaalata, maadaama caddayn 663 aysan ku caddayn aysan u keenin maxkamaddu, in ay maxkamaddu haddii Alla ku idmaayo qodobkaas boqol sida uu qabo qodobka 42 faqradiisa toddobaad inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna waa mahadsantah.
Saa ujeedaan, maxkamadinta saasa u dhacday. Marka Muqdisho waxaa dhihi lahaa, siiba Soomaaliya dhan, ha laga mamnuuco adeegan loo yaqaan 1xBetka. War ummadii adeegga uu ka qeyliyey, dee ummadii oo dhan uu ka qeylisiyey adeegan. Qof kasto qarashkiisa ku beela waa qamaar, lacagta laga helo waa xaaraan. Ummadii degneed Muqdisho, siiba dhalinyaradii Soomaaliyeed, waa ku waashteen. War xitaa qofkii ka faa'iiday xataa lacagtaasi xaaraan ayay u tahay oo lacag xalaala maaha. Marka Ilaahay dalkeena ha gurigaa, dalkeena wax kastoo dhibaato ah waa taalaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo marka u guda galno, ninkaana ujeedaan waa nin Soomaali ah, waa nin diinta ka baxay oo gaal ah. Allah soo hanuuniya leena, horta u duceynaynaa. Diinta waa naxariis moogtay. Waxaa ujeeda ninkan dad dhahayo ku dilaynaa iyo qof kaloo nasteexeeya inuu soo laabtaa laga yaabaa. Waxaa ninkan dood adag ee dhex maraysa isaga iyo wadaad caana inuu Yurubtaas joogo amaleynaa oo sheekha oo ah qof degan iyo murmaya. Wuxuu leeyahay: "Su-aasha igaa jawaab, su-aasha igaa jawaab, haddii islaamnimada xalaal tahay waxaan igaa jawaab." Shiikha wuu nasteexeynayaa. Dooda adag markay dhex marayso bay la daawada.
De hadda caddeyn baa ku siiyey.
Aaw caddayntu?
Caddeynta waxay tahay wax kasta oo xaadis ah waxaa ka dambeeyey musabab baa ka dambeeyey.
Caagaas soo ma aragtid?
Haye.
Soo lama taaban karo? Ilaahay saas u taabo, wax cadna tus aan kaaga qanacno.
Waayahay, marxaba. Caqligaaga ma jiraa?
Haa.
Ma taabatay?
Waa shay la dareemo waay caqliga.
De hadda waxaa dhahday adig waxaa ka dhigatay xujad, waxaa ka dhigatay shayga haddaad taabanin ma jiro baa dhahday.
Haa.
Okay, caqligaaga ma taabatay?
Fiiri.
Ma
Horta waa inaa fahamta, aniga shaksi markaan kula hadla, dad badan oo Soomaali oo iga dambeeya oo ra'yigayga qabaan ku hadla.
Maya, fiiri, ha bedel.
Isku day.
Hadalkaaga ha bedel, لو سمحت، لو سمحت, fiiri, hadalka ha bedel.
Caqliga ma taabata waa su-aashaas soo ma?
Inaad bedesho hadda sidii sidii adiga u socotay.
Caqliga ma taabatay soo ma su-aashaas?
Fiiri, sida ada maarata u socotay ayaa rabaa maarata inaa u socdo. Waxaa leeyahay Axmed Tooyo caqli ma laha. Sabab maxaa u dhahay? Laanna Axmed Tooyo caqligiisi ma taabanin, ma leefin, ma arkin,
mana dhadhamin.
Yani ma ursanin. Okay.
Okay, kaaga jawaaba su-aashaas, waa iska fududa.
Yani kuma arkin maaragtay, maxaa la yidhahdaa, caqliga.
Horta tusaalaba isku mid ma noqon karaan. Ilaahay iyo caqliga isbarbar dhigtid maaha. Caqliga qofkuu ku jiraa, caqliga waa kaan kugula hadlaya. Su-aashaadaan dhegaystay, waxbaa igu soo dhacay, waa fahmay saan uga jawaabayaan, igu soo dhacda markiiba. Taas caqli waaye, wax aniga aan leeyahay waay, lahaashuhuna ma ahan, waa wax jirkayga iyo uu ka mid yahay.
Waayahay.
Tabarta aan leeyahay ka mid tahay midaan.
Waayahay, fahamka computerka markuu ku fahmayo caqli muu leeyahay?
Waa la programmiyey.
Okay, waa la programmay.
Laakiin anaa ka shaqaysiinaya sidii aan rabo, waa meesha aan click idhaahdaa soconaysa.
Okay, adi hadda maxaa kuu diiday inaad tahay caqli la'aan laakiin program ba kugu jiro?
Yaa igu rida marka programka?
That's good.
Program si dabeecada ku yimid Soomaali, program si dabeecada ku yimid Soomaali.
That's good. Okay, dabiicada programkaas ma samayn kartaa iyadoo naftirkeedii programkaas haysanin?
Way ku dhalatay dabeecaddu, way ku samaysmatay. Adigaba hadda markaa dhimato soo dib u dhalan maysid adiga oo.